Kulanti wacan wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kasta ku sugan tihiin, kusoo dhawaada channelka Xizaam. Ma og tahay wadada ay dadka hantiilayaasha ah lacagta ku sameeyaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo siro oo ku saabsan wadooyinka ay isticmaalaan dadka hantiilayaasha ama hantida sameeyey. Videogan ayaan kula wadaagi doonaa, hanaga fogaan, nala joog ilaa dhammaadka. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex xeeladood ood lacag si fudud ugu sameyn kartid haddii aad tahay mid lacag yar sameeya ama lacag yar hela. Waxaa laga yaabaa ama u badan tahay inaad garanaynin xeeladaha saddexda ah oo aan ku tilmaami doono. Xeeladda koobaad waxaa weeyaan raadi mushkilad ama dhibaato taagan, isku day inaad xalliso. Lacagta waxay ku qarsoon tahay dhibaato jirta. Lacagta waxay taallaa meesha ay ku jirto ama taallo dhibaato. Markastoo isku dayda inaad dhibaato xalliso, waxaa dadku ay jawaab ay kuu siinayaan reward ama jaa'iso kuu siinayaan lacag. Haddaba haddaad rabto in lacag badan hesho, dhaqaalana aad hesho, waa inaad isku daydaa inaad mashaakil badan xalliso, mashaakilkaasoo dad badan gaaraya, aysan ku koobnayn tiro kooban, tiro yar ay ahaato mashaakil dad badan gaarsa, dad badan taabanaysa. Haddaad isku daydo inaad xalliso, inaad lacag heshaa way u badan tahay, 100% waa 100% inaad lacag heshaa. Haddii aan ku weydiiyo maxay boysada ama house girlka, gabdhaha guryaha ka shaqeeya, ay uga lacag yar yihiin dhakhtarka? Jawaabtu iska caddahay. Dhakhtarku waxaa weeyaan dad badan ayuu mashaakilkooda xalliyaa, halka house girlka, gabadha shaqaalaha guri ka shaqeysa, ay mushkiladeeda dad yar ku kooban tahay xalinteeda, laakiin dhakhtarku dad badan ayuu gaaraya. Qodobka labaad ee aad ku samayn karto dhaqaalo fara badan waxaa weeyaan qabo shaqo ama ganacsi ay dad badan qaban karin. Markastoo isku dayda inaad qabato shaqo yacni unique ah oo inta qabanaysa ay yar yihiin ama aysan jirin dad qab, waxaad fursad u haysataa inaad dhaqaalo fara badan aad samayso. Mathalan, ganacsi baa jira deegaankaada aan laga aqoon, cid samaysana aysan jirin, dadkuna ay u baahan yihiin. Haddii aad samayso, waxaa fursad u haysataa inaad dhaqaalo badan tabac. Arrinka saddexaad aad ku samayn karto dhaqaalo waxaa waaye, ama aad dhaqaalo fara badan ku samayn karto, unique ahaw. Waa laga yaabaa inaad qabato wax dad badan qabtaan, service ay dad badan bixiyaan, mashaakil ay dad badan xalliyaan, laakiin adiga waxaad ku imaan kartaa new way, yacni hab cusub oo adiga ku gaar ah ayaad kusoo geli kartaa suuqa. Adeegaa bixinaysay siday u bixiyaan si ka duwan ayay u bixinaysaa. Wax khaladaad ay sameeyaan ayaa adigu iska ilaalinaysaa. Wax meelo weakness ay ka yihiin ayaa adigu iska horumarinaysaa. Waxaad samaynaysaa improvement joogto ah. Siday wax u qabtaan si ka duwan ayay u qabanaysaa. Haddii aad saas samayso, 100% way u badan tahay inaad dhaqaalo fara badan samayso oo aad xoolo saas sidaas ku tabcato.